Halkaa haddaan su-aalkaa weydiiye Professor Xasanow, muddo dhowr iyo 30 sannadood oo Somaliland ay hadda arrinteedu ahaa budo gooni u tuban, sidan hadda imaka arrimuhu u socdaan, especially dalka Maraykanka, ama maalin walba war hor leh, ilaa madaxweynaha dalka Maraykanka arrintaa mar wax laga weydiiyey uu xaqiijiyey in arrinta Somaliland, inkastoo ay adag tahay, ay eegayaan ama ay ku guda jiraan. Weligeed heerkan oo kale lama soo gaarin. Maquus waaqacaas Soomaaliya haddeer ka jira ayaa keenay arrintu inay xaggan hadda imaka u dhaqaaqdo? Maxaa sababaad baad u malaynaysaa? Su-aal kale waxaan jeclaan lahaa, ma doonaya inaan markaa hadalkaa dhex gala inaan wax kaa weydiiyo. Waxay ila tahay qof kaaga habboonin ma jiro in su-aashan oo kale la weydiiyo. Su-aashuna waxa weeye, dadka Soomaaliya, aan idhaahdee dalka Soomaaliya 1960kii mar isu yimi dowlad, inkastoo laysku khilaafsan yahay sidii laysugu yimi iyo haddii Alla ka dhigayo heshiiskii bulsho ee la galay, su-aalo badan ka taagan yihiin, in muddo a jiray oo dal Soomaaliya la yidhaahdo xilliyada qaar dowlad qudhi ka wada arrimsan noqday. Raje intee leeg ayaad ka qabtaa ama ku muuqata inay suurtagal tahay waqtiyaday nagu soo aadan intaynu nool lahay inaynu aragno? Kusoo dhow.
Su-aashii hore, waaqica ayaa bedelay oo keenay in arinta Somaliland oo kale ay kor u soo kacdo. Muddana way jirtay. Suldaano, siyaasiyiinta Soomaalida, dabaqada siyaasadda, gaar ahaan dabaqada siyaasadda ee koonfurta ee u badan dadka federaalka maamula, waxaad moodaa in taariikhda dalka iyo siyaasadda dalka iyo siyaasadda degaanka gobolka aanay haba yaraatee xog suganba ka haynin. Runtii nidaamyada dowliga markay shaqaynayaan, madaxweyne markuu doonayo inuu wax sameeyo ama safiir uu doonayo inuu arrin ka hadlo, dowladuhu waxaa la fiiriyaa dad waxaa jira wasaaradaha jooga oo institutional memoryga ummadda haya oo dadkaas u diyaariya, yani waxay dhihi lahaayeen u diyaariya. Ma aha waxay iska rabaan iyo mala awaaleen, ma aha waxa dhabta ahee lasoo maray. Marka yani ma arag aniga mas-uuliyiinta dalka soo maray qof leh ama awood leh uu si sax ah u falanqeyn karo, u arki karo taariikhda dalkan iyo siduu ku samaysmay iyo mashaakilaadkii qabsaday. Mushkiladaas inaan maba fahamsana, mana doonayaan inay fahmaan. Simply siday la noqoto ayay iska sheegayaan ama ay u arkaan markaa ama duruufta ay ku kalifto, oo ah duruuftuna ay tahay duruuf aad iyo aad u adag. Laakiin adduunku sidaa kuma shaqeeyo. Adduunku xogaha wuu ogyahay, archiveskooday ku jiraan ama archives meelo kale ay ka heli karaan ayay ka raadiyaan. Marka siyaasiyiinta dabaqada siyaasadda ee badanaa koonfurta kuma salaysna xogo taariikhi ah iyo runtii iyadoo si sax ah oo objective ah loo akhriyo taariikhda sida ay tahay. Wax fara badan oo aan qurux badnayn baa ku jira taariikhda Soomaalida. Yani siday tahay in loo akhriyo, mar walba waxaa loo yeelayaa weji aanay lahayn ayaa loo yeelayaa. Taana waxay ma suura gelinaysa in marka conclusion sax ah la gaaro ama xal waaqica la socon kara la gaaro. Marka taas waa mid guud oo jirta wey, kulle wayna ka siman yihiin. Runtii markaad fiiriso madaxda dalka soo martay, yani su'aalo ay qofkii dowliga wax ka yaqaan haddaan noolaa dalkan iyo wax fara badan goobjoog u ahaa, yani su'aalo ay iska weydiinayaan dadka qaarkii ina nidaam dowli ah ay ku soo dhowaadaanba ma ahayn, haba yaraatee inay ku soo dhowaadaan arrin la xiriirta nidaamka dowliga ah iyo Geeska Afrika jugraafi siyaasadeedkiisa iyo taariikhdiisa iyo qadiyada guud ee ummad dadka Soomaalida, isirka Soomaalida Geeska Afrika degan iyo dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya samayskeeda iyo naqshadeeda, xogaha la xiriira.
Si qumanba uma hayaan badankooda. Marka waxaa laga yaabaa shalay inay kasoo bilaabeen, meeshay kasoo galeen unbay kala qabsanayaan, laakiin adduunka si kale u qiimeynaya. Marka Soomaaliduna way kala qaybsantay. Somaliland ajandahan way wateen. Bani aadamkana ama ha fogaato ama ha dhowaato, dad waxay aaminsan yihiin oo ka howlgalaan intay rabtaa ku qaadato way ka duwanaanayaan dad aan lahayn ajenda sax ah, ama si part time ah, ama aanay markay doontana laga hadlo, markii kalena la iska daayo. Marka arrintan reer Maraykan keliya kuma xirna. Reer Somaliland howsha ay qabteen iyo arrintii ay markii loo eego qaybaha kale ee Soomaalida ah, howl ay qabteen weeye oo ay iyagaa soo gaarsiiyey meesha. Raggii ama ka hor imanayay ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wadayna, siyaasadda iyo diblomaasiyadda meelo fara badan waa laga adkaaday. Xaqiiqda dhabta ah in la sheego ayaa fiican. Afkaarta wax waa la isku diidi karaa, waa la isku raaci karaa, laakiin xaqiiqda lama inkiri karo. Taa waa taa weeye. Waagii hore horta qiimeynta waa in lagu daraa wixii dhacay iyo waxa jira iyo wixii waaqiciga. Waxaynu ka hadlaynaa yani 60kii markii laga soo bilaabo, waxaynu ka hadlaynaa waqti aad iyo aad u dheer. Haddii si waaqice loo qiimeeyo, si waaqice loo qiimeeyo oo laga saaro sida la jecel yahay ama dad Soomaaliyeed genuinely ay u jecel yihiin, walaale isku soo noqda, dad dib u midooba, yani ma aha yani at level in laga wada hadlo ama la jeclaysto ama uu hiigsu noqdo, wax dhib ah oo ku jiraa ma jiro. Laakiin arrinka wuxuu u baahan yahay arrin shaqo u baahan weeye. Haddii la rabo inay sidaa u dhacdo, shaqadii loo baahanaa waxba lagama qaban. Marba marka ka dambaysana kuwii iyaga loo xilsaaray ayaa sii fogeynayay. Marka waxa maanta aynu ognahay iyo trajectoryga, dariiqa ay ku socota la qiimeeyo, runtii way adag tahay. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye aad iyo aad ayay u adag tahay. Ma aha oo keliya Somaliland iyo Soomaaliya oo dal isku noqda, laakiin walwal weyn ayaa ka taagan in Soomaaliya qaybaha wada jira haddaa inay wada jiri karaan sida maanta taagan. Waxaa weeye waad arkaysa nin ra-iisul wasaare ah baa hadlay maanta, saddex madaxweyne oo hore ayaa Xamar ka hadlay iyo saddex ra-iisul wasaare oo kala hadlay. Yani waad arkaysa madaxweynaha oo madaxweynihii laba goor soo noqday ee ugu aqoon badnaa madaxdii Soomaalida, kii keliya laba goor la doortay ahaa, ayaa wuxuu laga soo wariyey uu yiri: "Aniga shaqo kuma lihi qaybo kamida dalka, mana doonayo inaan la heshiiyo." Marka haddii kii dalka mindsetka uu leeyahay, yani sidee baa dal wada jiri kara iyo looga hadli karaa? Yani caqliga bani aadamka iyo maskaxda saliimka ma geli karto. Waxa kaliya kugu soo dhacaya waxaa weeye dal haddii laga hadlayo waa inuu nidaam jiraa, hoggaan jiraa, siyaasad ay jirtaa. Nasiib kuma yimaado, baqsi nasiib kuma yimaado, badanaana duca kuma yimaado iyo jacayl kuma yimaado. Waxaan nidaamyadan dowliga ah waa nidaamyo dabaqad siyaasadeed oo political elite ay dhisaan weye, ay abuuraan oo laga shaqeeyo, way kala adkaan karaan. Annaga xaqiiqdeen waxaa waaye bilowgii laga soo bilaababa si fiican looma maaraynin dhismihii dowladnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrinkaas waa xaqiiq dhab oo wey. Anigu waa darsay, waana la wadaagay madax ka tirsan madaxda Soomaaliya ka talisa maanta, yani ciladihii jiray ee caqabadaha ahaa. Actually waxaan ugu fasiray in dowladnimada Soomaaliya ay ahayd bilowgeedaba dowladnimo miinaysan oo gooray noqotaba ku qarxi doonta.
Waa u sheegay dad, waa la gaarsiiyey dad waaweyn oo dowladdan ku jira, laakiin iyagii baaba qarxinayaba miinadii meeshii la rabay miinada in la bixiyo, iyagii ayaaba diyaar u ah inay qarxiyaan. Marka nidaamkan dowliga ah wuxuu u baahan yahay, yani waa nidaam u baahan si joogto ah inuu u helo kaadir iyo shacab isku duuban oo aragti midaysan leh oo giddigood ay saamiley ka wada yihiin weeye. Ma aha kooxo kooxo isku dhex jira oo gooni u kala shaqaysanaya ma aha. Hadda xukuumadda Madaxweyne Xasan markaa eegto, structuresna way jiraan, yani waxay qaacidooyinkii dowladda iyo morooyinkii dowladda iyo awoodihii ayaa jira, laakiin way maran yihiin. Yani awood iyo mooro isle kuma jirto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka completely awoodoodii meel kale ayay taallaa lagaga shaqeeyaa. Arrimaha la xiriira amniga iyo siyaasadda, koox yar oo qaarkood nidaamka dowliga aan ku jiran ayaa ka shaqeysa, xiriirna lama laha nidaamka dowliga ah. Marka waxaan sida u shaqeynaya, madaxweynaha iyo saddex ruux oo kale ayaa dalka siyaasaddiisa xukuma. Safaaraduhu waa personally dad loyal u ah madaxweynaha weeye badankooda. Baarlamaanku wuxuu sharciyeeyaa ajandooyin madaxweynaha uu rabo iyo dad gaar ah, ama wuu cabsanaya ama waa la iibsanayaa. Waxa oo idilna waxaa weeye waa nidaam u eg inuu afduuban yahay u eg weeye. Marka ma shaqeynaya. Madaxweyne Xasanna wuu og yahay, aqoon yani ogaansho la'aan ma taalo, laakiin isaga iyo koox ku xiran waxay go'aan ku gaareen inay iyagu ka shaqaystaan. Wasaaradaha qaarkood waxay qaabilsan yihiin dana qoys ayay qaabilsan yihiin. Ma aha qoys reer ah oo jifa ah ma aha, yani family arrimihiisa ayay wasaaradaha qaarkood qaabilsan yihiin. Marka sida yani hadda dalka ma midaysna. Shalay Madaxweyne Xasan markuu 2022-kii xukumay, intii la joogtay ayaanu waxba ka haynin maanta.
Halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, weliba su'aashaydii ugu dambeysay weeye, professor. Waxa halkaa marka hadalka marinaysa waxaa igu soo dhacday waagii uu xukunka intuu ka tegay oo Farmaajo doorashada ka helay, bannaanka joogay, wuxuu ku ciirsaday oo kala shaqeeyey in doorasho Soomaaliya ay dib uga dhacdo sidii ay wax u doonayeen isaga iyo raggii mucaaradka ahaaba Jubbaland iyo Puntland. Hadda waxaa laga sheegay oo meel fagaaraha ka sheegay nin madaxoo ay sheekaysteen inaanu doonaynin inuu labadaa la hadlo, isagoo weliba sheeganaya inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay oo dhulkaas iyo deegaanadaasi ay yihiin dadka uu leeyahay madax baanu ahay. Siday arrintaasi suurtagal u tahay in qof madaxi dal uu leeyahay waan xukumaa, madaxweyne aanu ahay, haddana la hadli maayo? Maxaa loola jeedaa? Su'aasha labaad halkaa aan jeclaan lahay inaan kaasii weydiiya waxa weeye, haddiiba la doonayo in Somaliland iyo dadkeeda loogu yeedhay inay Soomaaliya wax la yidhahda ku soo biiraan, Soomaaliyada u muuqataana tan tahay, haddii Alla ka dhigayo intii markii hore federaalka iyo nidaamkiisa ku heshiisay qudheedii uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ka taagan yahay oo sidaa aynu arkayno uu la dagaalamayo oo aanu waxba ula harin, dagaal dhinac walba leh, isla markaana deegaanada kooxaha argixisada haystaan inta la taataabtay oo lagu cariyey cadowgii haystay ummaddaas, haddana faraha looga qaaday. Waa maxay waxaa dadka Somaliland la doonaya in lagu qanciyo ay soo hungureeyaan? Ilan bini aadamku dambuu reer guuraabay Soomaalidu yidhaahdaano, qof markuu meel aadaya ama ku biiraya ama aqbalaya inuu qayb ka noqdo waa inuu rajo ka dhex arkayo. Marka labadaas su'aalood ayaan jeclaan lahaa inaan ugu dambeysiiyo ambassador inaan wax kaa weydiiyo, maadaama in badan runtii aan ku dhegaysanay oo aan ku xiijinay. Soo dhow.
Suldaano, tan dambe, arrinkan Somaliland, runtii dadka Soomaalida ah iyo dadka wax garanaya, gaar ahaan oo la filayo inay wax garanayaan ee siyaasadda hoggaaminaya, yani horta waa inaad fahamsan tahay waxa uu yahay. Aniga run ahaantii waxaan maalin maalin ka dambeysa igu soo dhacaysa, maba fahamsanaba Mushkiladaba ma fahamsana. Marka aniga horeyna uma ana arag, haddana ma arko cid meesha xal ka keeni karta, simply because waxa aad Somaliland marka laleeyahay waxa laga haystaa la isla fahamsanaynba. Markaa eegto madaxweynaha marba wuxuu raba ayuu kuu sheegaya madaxweynayaasha. Yani intaan hadda soo aragnay madaxweynayaashii lasoo dhaafay, qaar wada hadal bay la bilaabeen, wadahadaladii wuxuu lagu heshiiyey ma fulinin. Kuwii ka dambeeyey waxay qaab kale ayay isku dayeen inay wadaan, dowlado shisheeye ayay weydiisteen inay arrinta ka caawiyaan, waxbaba ma keenin. Madaxweynihii labaad baa ku soo noqday, waxbuu damcay inuu sameeyo, wixiiba u hirgeli waayey, wixii oo dhan buu u qallibay. Wuxuu u qallibay uu leeyahay waaba hadda waa yani waan burburinayaa, waa la dagaalamayaa Somalilandida uu shalay lahaa ama Jabuuti u tegayey oo isku dayey in dowladda Jabuuti iyo uu kala tashado oo la heshiiyo iyo wadahadaladii jiray already dhinaca kale isu wareejiyey. Marka maba jiraba madaxdii dalka soo martay aragti sax aba kama qabaan waxan. Waxay u arkaan wax sida ay rabaan ay ka yeeli karaan ama muhim aan ahayn. Mar walbana way soo taagneed arrinkan. Dadka Soomaalida guud ahaanna inta badan aragtida ay ka qabaan aragti sax ah ma aha. Ani aragtideyda marka Somaliland laleeyahay waxa laga wada waa maxay? Simply waxaa lagu soo koobayaa aragti qabiil, aragti qabiil. Of course Soomaali qabaa'il ah way degan tahay Somaliland, laakiin Somaliland ma aha concept qabiil ma aha. Somaliland waa concept juqraafi ah iyo concept territory ah weeye. Marka labada dhinacba waxaa rabaa dhinaca reer Somaliland iyo dhinaca kaleba inay sida ay tahay intii loo fahmo dadka qabaa'ilka ee Soomaaliga ee juqraafiga ku jira sidii loo maareyn lahaa oo ajenda mida loogu samayn lahaa sida saxa sidaa weeye. Anu ma arko taas oo Xamar ka imanaysa. Afartii saddexdii madaxweyne ee mid laba goor uu soo noqday, mid walbaba sida ugu qaabka daran ayuu arrintan u wajahay uguna guuldaraystay. Marka aniga ma arko in, laakiin in dadka Soomaalida ah si wacan loo fahmo. Hadda safiirkii waxyaaba fara badan buu sheegay, dad fara badanoo waxaan arkay ka caraysan marka uu yiraaho wax Somaliland arrinteeda uu xoojiyana dadka caroonaya, marka uu yiraaho ma suuroobeysana dadku farxaya. Yacni waa arrin la yaab leh. Arrinta waxaa la rabaa in consistent waxan ay ahaadaan. Arrinkan muraayad qabiil keliya haddii lagu fiiriyo arrin la xallin kara maaha. Waa in lagu fiiriyaa muraayad la xiriirta nidaamkan dawliga ah sida uu samaysmay iyo siyaasadda dalka sida ay u falkisan tahay in la fiiriyo wey maaragta. Haddii aanay jirin nidaam kale oo lagu xallin karo oo ah de ama in xigmad lagu keeno waxa la doonayo, midnimada la doonayo, ama dee haddii ciddii kari karta xoog ay ku keento. Labadaa midna lama hayo. Marka ani ma arko, waxaa ii muuqata dhinaca Somaliland ee arrinkan wadda inay iyagu toodii kaga adkaanayaan cidda qole Xamar fadhiya ee arrintaa diidanaa ama doonaya si wajaha siday u wajahaan. Qodobka kale waa adduunka oo Maraykanka ka mid yahay iyo Yurub oo isku xiran iyo dalalka kale guud ahaan oo marba marka ka dambeysa u arkaya inay arrinkan in la wajaho sida ay tahay loo wajaha ay tahay. Waana tan hadda Maraykanka ka socota. Yani dadka qaar baa kule macno ma laha Ted Cruz, macno ma laha kan macno, laakiin factiga waxaa weeye weligeed heer ayna gaarin ayay arrinkan gaadhay. Ted Cruz keligiisna ma aha, xukuumadda federaalka ku jirta, waxaa ku jira yani foundations waaweyn oo dalkan muxaafadka, siyaasadda muxaafadka ee dalkan aasaas u ah, budigayaal oo ayaa ku jira. Waxaana socda policy review. Dadka qodobka aanay fahmeen waxaa weeye Macnaha policy review waa maxay? Yani policy review waxa weye State Departmentiga waxay wadaa in dib loo eego siyaasaddii ay ku wajahnay Soomaaliya. Waxa drive garaynayana waa Somaliland weye. Taas anigu aragtida aan ka qabo waa taa weye. Waxaa loo baahan yahay wacyiga dadka. Way jiraan dad Soomaali oo genuinely ay ka tahay dadka Soomaalida inay dad walaala ay yihiin oo inay isku soo noqdaan tahay, laakiin waxaan farsamo siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed baa loo baahan yahay. Ma jirto. Yani dadka jacaylkooda iyo nacaybkooda waxba ma taro haddii aanay la soconin farsamo siyaasadeed iyo aragti fog oo la isku qancin karo, intii la hor yimaado wax la isku qancin karo. Marka anigu shakhsi ahaan ma arko oo waxa isku soo noqonaya ma arko. Su-aashii kale maxaa yeelay? Iigu celi mar labaad, iga raaliho.
Waxa meedhi ma lehe. Su-aasha kale waxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ahaa maxaa jira madaxweynaha.
Oo, waa Waa fahmay, waa fahmay, waa xasuusta. Systemkan koonfurta ka jira system perfect ah ma aha, waa system federaal iyo qabiil isugu jira weeye. Puntland status gooni ayay leedahay, meelo fara badanna waxay uga eg tahay arrimo la xiriira sida Somaliland. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye arrinta yani go'itaanka iyo historical basiskii oo colonialka ahaa oo aanay lahayn Puntland, laakiin waa system nidaamka dowliga ee Soomaaliya ka jira ka horreeyey oo dhismay oo jiray, lehna dastuur. Way ka duwan tahay. Waa entityyadu Madaxweyne Xasan uu abuuray kalkiisii hore, tii ugu horreysay weye. Madaxweyne Xasan maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaysa Jubbaland ajenda gaar ah oo kudlad Xamar joogta ay ka leeyihiin ayaa jirta, oo haba yaraatee wax xiriir ah aan la lahayn dal Soomaaliyeed oo la dhisayo. Waa sida dowladnimada loogu adeeganayay ayay koox u rabtaa dhul inay la wareegto u rabtaa. Ajendaha Xamar yaale wuxuu ahaa in waxaan la isku riyaa Jubbaland ay la wareegaan kooxo jira oo isku duuban oo raba dhul ahaan inay ula wareegaan. Iyadiibaa ku adkaatay. Mashruuc dagaalo ayaa lagu galay. Waa markii labaadee Madaxweyne Xasan uu dagaalamayo. Haddana waxay maray systemkan koonfurta ka jira system perfect ah ma aha, waa system federaal iyo qabiil isugu jira weeye. Puntland status gooni ayay leedahay, meelo fara badanna waxay uga eg tahay arrimo la xiriira sida Somaliland. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye arrinta yani go'itaanka iyo historical basiskii oo colonialka ahaa oo aanay lahayn Puntland, laakiin waa system nidaamka dowliga ee Soomaaliya ka jira ka horreeyey oo dhismay oo jiray, lehna dastuur gaar ah, oo haddana dastuurkaas ay ku jiraan qodobo dastuurka kumeel gaarka ah lagu daray oo u oggolaanaya in inta laga gaarayo wakti dastuuradan oo dhan la isku mideeyo, yani sida ay rabtay u dhaqmi karto. Arrinta ayaa Xamar laga diidan yahay. Arrinkaasna arrin keenaya ma aha. Tan Jubbaland way ka duwan tahay. Waa entityyadu Madaxweyne Xasan uu abuuray kalkiisii hore, tii ugu horreysay weye. Madaxweyne Xasan maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaysa Jubbaland ajenda gaar ah oo kudlad Xamar joogta ay ka leeyihiin ayaa jirta, oo haba yaraatee wax xiriir ah aan la lahayn dal Soomaaliyeed oo la dhisayo. Waa sida dowladnimada loogu adeeganayay ayay koox u rabtaa dhul inay la wareegto u rabtaa. Ajendaha Xamar yaale wuxuu ahaa in waxaan la isku riyaa Jubbaland ay la wareegaan kooxo jira oo isku duuban oo raba dhul ahaan inay ula wareegaan. Iyadiibaa ku adkaatay. Mashruuc dagaalo ayaa lagu galay. Waa markii labaadee Madaxweyne Xasan uu dagaalamayo. Haddana waxay maraysaa warka ugu dambeeya waxaa weeye inuu leeyahay Jubbaland cusub ayaan dhisayaa, kadib markii ciidamo uu diray oo dhibaato ka dhacday, oo runtii ceeb weyn oo fashil iyo ceeb qaran ay ka dhacday, in uu yiri haddana waan dhisayaa. Wuxuu leeyahay hadda Gade ayaan ka dhisayaa.
Anugu waxaan ku jiraa waa ajando runtii dadkaas madaxa isu wada gelinayo weye. Dadka badankiisana waa diidan yihiin, laakiin koox yar oo gruubo oo la jirta ayaa jirta. Anugu waan qabaa in Xasan loo daayo wax kasta uu dhisayo ha dhiso, in faraha looga qaadaan qabaa. Laakiin dadka reer Jubbaland badankooda way arkeen Madaxweyne Xasan inaanu dan u haynin. Nidaamkaas ma aha nidaam perfect ah, kama jira Jubbaland, cillado fara badan ayaa ku jira, xal buuna u baahan yahay. Laakiin Xasan waa wax uu yani mythologyga waxaa ku jiri jiray figure la yiraaho wuxuu taabtaba waxay noqdaan dahab bay noqdaan. Xasan wuxuu taabtaba aafay noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wax allaala wuxuu taabto aafa ayay noqdaan, waxay rabta ahaato. Marka arrinkaasa u dambeeya oo uu wadaa hadda, laakiin dastuur ayaa jira Jubbaland iyo Puntland iyo xukuumadda federaalka ka dhigaya hal nidaam oo dowladeed. Xasan dastuurkana uu ku xadgudbay, iyagana wuxuu u arkaa oo saaxiibada ay kuusoo sheegayaan inuu u arko ama laba nin oo isaga la tartamaya ama aragti qabiil uu u arko oo qabaa'il kala adkaanaya uu u arko. Ma aha aragti laga filayay madaxweyne PhD haysta oo macallin ahaan jira oo professor ahaa, aragti laga filayay ma aha, waa mid hoose oo aad u hooseysa weeye. Marka u malayn mahayo inuu ku guuleysan, u malayn mahayo. Dhibka unbay sii kordhinaysaa, si indirect ana waxay saameyn ugu yeelanaysaa Somaliland. Dadku inay arkaan taa waa muhim. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin arrinta Somaliland from the get go it was always the big elephant in the room. Yani dadkii Soomaalidana waxaa la rabaa in looga dhigo qofkii Somaliland soo hadal qaadaba ama Puntland soo hadal qaada in la yiraaho waa goosasho doonaya, kan weeye, waa Soomaali diid, waa khaa'in, waa yani dib in loo fiiriyo ayay u baahan tahay. Waxaan Soomaali dadka Soomaalida ah taariikhdooda, dhaqankooda, hiddahooda, ruuxadooda iyo aspirationkooda aan waxba ka fahamsanayn, runtii waxba aan ka fahamsanayn, oo magacuun iska qabsaday oo doonaya inay ku tijaaraan oo nooc gadisley u approach garaynaya. Marka kuwa kale ayagana axsaan uma hayo. Labadaa waaba la gartay, wuxuu yiri aniga ama waa burburinayaa ama saaxaddan ka saaraya. Laakiin kuwa kale ee la jira axsaana uu sameeyey ma jiro. Oo yani xogaha la helaya hadda waxaa weeye in saddexda dowlad goboleeda kale uu yani xisbi intuu ka dhex samaystay uu ku daray, laakiin saddexda dowlad goboleed iyo dadkoodii mid ku faraxsan ma jirto. Yani waa meesha waxaa ka dhacay nidaam afgembi ayaa ka dhacay. Sultaan Madaxweyne Xasan iyo koox yar ayaa nidaam markii horeba jilicsanaa afgembi ku riday, afduubtay nidaamkii dowliga ahaa, beec geynaysa adduunka u beec geynaysa oo doonaysa inay xukunka kusii joogto si yacni sayladihii ay kusoo iibisay lacagtii uga soo xereyn lahayd wakti ay u hesho. Oo ayaan darro weyn oo ummaddan ku dhacday weeye. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dad badbaadiya ayay u baahan yihiin oo Soomaalinimada waxa ay tahay iyo macnaheeda waxa ay tahay ummadda bara. Safiirkii markaan kusoo noqono qodobkan uga baxay, safiirka wuxuu tilmaamahayay inay jiraan dad Maraykan ah oo aan wax badan ka aqoonin, malaha wax jaib u eg oo uu ku tuurayay ragga qaarkii weeye. Laakiin arrintaa guud ahaan way jirtaa, Soomaali badan iyo ajnabi badan oo xaqaa'iqda iyo taariikhda dalkan aan ogeyn ayaa jira oo xog fara badan aan ka haynin. Marka waa muhiimad, waa arrin muhim leh oo fiiro gaara in loo yeesho. Laakiin nidaamka dawliga ah safiirka waxa uu yareynaya waxaa weeye isagu wuuna sheegay runtii suuragalna ay tahay maaragta in Somaliland la aqoonsado. Ani shaki igagama jiro trendiga. Wax waxaa jira marka ay dhaafaan waxaan la yidhaha threshold. Yani threshold waxa meesha wax yani hadday dhaafaan aanay soo noqosho lahayn.
Yani macnaheedu ma aha inay wax walba qurux badnaanayaan, ma aha, laakiin way dhaaftay thresholdigii hadda ay lagu soo celin lahaa Somaliland. Anigu inay dhaaftay waan aaminsanaa. Dad fara badan baa laga yaabaa inay tii arrintaa u arkaan in aniga igu eedeeyaan, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye jawaab uma hayaan. Dadkii mas-uuliyadda lahaa ayaana sabab u ah oo mas-uuliyadda dayacay, iyo reer Somaliland intii ajendahaas wadatay oo ka howlgashay oo howshoodii ku guuleystay. Yani simply marka indha independent ah aad ku eegto arrinku waa sidaa weeye. Marka waa ku dheeraaday, raalli ahaada, waa idin soo celiyey.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Kaynaan.